Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo uu weheliyo duqa degmada Boorama ayaa waxay maanta kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey roobabkii ka da'ay degmada Boorama ay waxyeello baan u geysteen, una guud ahaanba dayr xayndaabka derbiga garoonku uu dumay. Dowladda hoose ayaa dib u dhis ku samaynaysaa, waxaana mas-uuliyiintu ay kormeerka uga indhaindhaynta bulshada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka ka socda degmada.
Soo markaasi xukuumadda iyo maayarkuba ay ballan qaadeen, maayarkan Ilaahay khayra siiye, uu gunta dhiisha iskaga dhigay maalintii uu roobku dumiyey, maalintii ka dambaysayba oo howlgalkeedii uu bilaabay, maantana aynu u joogno inuu maad aragtay dhismihii uu socdo. Waxa weeyaanna waxqabadka xisbiga uu Kulmiye goob walboo maad aragtay dumtay amba goob walboo u baahan in la dayactiro uu doonayo inaanu maad aragtay waxqabad muuqda aanu maad aragtay ka geysano.
Iyo roobkii ka dhacday intani waa hawl yar, Ilaahay mahadii weyn hadduuna garoonka biyogelin, laakiin hufadii unbaa taabatay. Waxaana mahad ballaadhan recoveryga iyo dib u samaynta ugu mahad celinaya golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa inay garoonka kowna taagnay, laakiin u baahan in la garab qabto guddoomiyaha golaha deegaanka sida kadiska ee wasiirka wasaaraddu.
Maalintii roobku da'ay, maalintii ka dambeysay meeyarka halkan waan ka daawanaya anigoo Hargeysa jooga oo uu leeyahay intan anaa ku filane, waar dadweynaha kalow dibad iyo dalba ka soo qayb gala dhismaha garoonku dhammaantii uu wada dumayahay. Markaa waxaan wasiir u aad iyo aad ugu hambalyaynayaa meeyarka oo arrinkaasi naga dulqaaday. Inta dambe waxaan leeyahay waar dadweynaha ree Awdalow, dibad iyo gobolba, dibad iyo gudaba, inaad ka soo qayb gashaan.
Waxaad ka qaban karto jawaabtiisaa lagaa rabaa. Jawaabtiina wataas iyadoo deg deg annagoo fulinayna waxqabadka siyaasadda xisbiga Kulmiye ayaan mas-uuliyaddeedii gudanaynaa. Waxaana loo baahan yahay qof aanan ummaddan wax tarayn, hadal waxtar la'aana looma baahnay. Hadalkaad leedahay waa inuu ummaddan anfacaa oo wax uun meel ka jufeeya ama wax qabtaa. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka hawshan iyo kormeerkeeda inaad nala aragto iyo garoonku waxa uu qabo. Aad baana kugu soo dhaweynaya.
Waxaan aad iyo aad fariin halkan uga dirayaa ganacsatada gobolka Awdal inay muxuaha mashruuca aad iyo aad uga qayb qaataan, run ahaantii ay muxuaha ku dadaalaan oo ay sadaqa jaariyada ay muxuaha buuxsadaan. Muxuaha maanta adduunyada uun maaha weelka la buuxsadaa, ka aakhiradana inay buuxsadaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaga baxayaa guul baan u rajaynayaa muxuu ahaa dayrkan muxuu ahaa dhibtu soo gaadhay, maayarku tallaabada deg dega ah ka qaaday uu wada uu fulinayo. Aad iyo aad baan muxuaha u bogaadinayaa. Waad ku mahadsan tahay waan leeyahay, walaa shukra cala alwaajib, laakiin haddana ninkaan muxuu ahaa inaan lagaaga mahad celiyo waad mudan tahay. Ee ku soco, isagoo dhammaystiranna maalin dhow baan arki doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.